Bismillahi rahmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada Business Connect ayaad naga daawanaysaan maanta iyo wareysidii aad inooga barateen. Waxaa nala joogo legend kale oo caanka ah baraha bulshada. Waa qofka aad u garan ogtihiin, Sheekh Meel Taagan ama Jaxaf Jaxaf. Soo Dhawow.
Aad weyn. Aad weyn oo dhawaa, waan ku dhawahay Business Connecting TV oo ku dhawaa.
Aad iyo aad waan kaa mahad celinaysa booqashadaada iyo imaanshahaaga, codsigan soo cajiibtay. Maanta adaa kawaanka saaran.
Aad weyn.
Jaxaf Jaxaf, Sheekh Meel Taagan iyo magacyo kala duwan bulshada ku taqaanaa.
Sax.
Bal magacaaga rasmiga ah nooga bilow inta wareysiga sii guda galin.
Wallahi horta inta badan saaxiibada bulshada ee baraha bulshada igala socoto, horta hal magac bay ii yaqaanaan, midna waa ii hal hays. Magacayga caadiga ah Sheekh Meel Taagan aan kusoo galaa baraha bulshada. Jaxaf Jaxafna da waa ii hal haysoo barnaamijkan abuuray wuxuu yahay Jaxaf Jaxaf. Runtii social media qof walba wuxuu kusoo galaa. Marka aniga barnaamijkaas aan u hal abuurka uga dhigay Jaxaf Jaxaf. Magacayga saddexan waa Maxamed Khaliif Cabdullaahi.
Aad iyo aad, Maxamed.
Ha.
Magac weyn Maxamed aa wadataa oo Jaxaf Jaxaf iyo waxaan kala dawad wanaagdaysnaya.
Runtii wax gadmaayo dadka rabaan moogti. Marka Maxamed Khaliif Cabdullaahi wax kuma gadmaayaan.
Waa socon halkaa.
Marka Jaxaf Jaxaf iyo Sheekh Meel Taagan wada socdo waa mid wax ku gadmaayaan.
Aad iyo aad. Jaxaf Jaxaftana maxay tahay horta?
Runtii Jaxaf Jaxaftu waa erey halhees ah. Macnaha qof walba waxaa halhees u ah soomaan.
Si fiican.
Marka aniga halheesu ii yahaba. Waxaan niyo Jaxaf Jaxafta maa naga diisin iyo.
Ma erey adiga kasta oo ku baxaa mise qof oo adiga dadka kornaanaysan ku ahayd ba?
Anaa alifay.
Aad iyo aad.
Ha, markaan alifayna barnaamijkan sameeyo aan waxaa uga dhigay Jaxaf Jaxaf.
Marka haddii micna ahaan la fasiro, maxay noo kortaa kula tahay?
Waa adiga waa socod iyo macnaha qofkan iyo Jaxaf Jaxaf badanaa reer gobolka yaqaanaba.
Aad iyo
Barnaamij noocaas hadda intii barnaamijkan aragto reer gobola way fahmayaan.
Aad iyo Aad iyo aad, waan garanay.
Jaxaf Jaxaftaas.
Social media goorma soo birtay?
Wallahi horta aniga si toos ah markaan u fadhiistay waxay ahayd 2021-da.
Aad iyo aad.
Sanadkaas 2021-da waxaa soo galay weliba adiga dabayaaqadaa soo galay.
Okay, maxaa kusoo caabaxday ama kusoo gashay oo aad bulshada ay kaaga barteen?
Bulshada horta 2022-da si fiican ay arkeen. Laakiin waxaa jirtay mar aan social media waqti dheer kusoo jiray. Yacni barnaamijyada hadda aan sameynayo barnaamijyo ka duwan aan media kusoo galay, in application aan sharaxo, in aan dadka cilmi usoo maarata usoo gudbiyo, waxyaala noocaasaan sameyn jiray. Marka dadkii dee cilmigii way qaadan waayeen. Markii cilmigii ku socon waayeen, anigana waxaan ahaa hadafkeyga wuxuu ahaa in aan media soo galo.
Hor socoto.
Hore u socdo. Waxaa dhacday muddo adiga muddo hal sano camal ah inaan 50,000 followers dhaafi waayey.
Aad iyo aad, waqti dheer waay.
Ha. Waxaa dhacday inaan barnaamijkan Jaxaf Jaxafta la yiraah sameeyo, kadib hal sano gudahooda aan ku gaaray 400 ilaa 300, 700 oo laakiin laba akoon ah.
Se ugu fikirtaa inaad sameyso?
Runtii waxna horta fikirada laba kale ah, waxna waa wax ka soo dhacayaan, waxna waqtigaa gelinaysaa, waxaa is leedahay sidee ku noolaan kartaa, macnaha qaab camal ah iyo sidee macnaha meeshan ku joogi kartaa. Runtii barnaamijkan wuxuu igu soo dhacay waqti aniga aan shaqayn jiray. Waxaa dhacday inaan shaqadii iyo barnaamijkii iyo wixii macnaha ay soo gabagaboobaan. Kadib hal bilo baa muddo ay soo martay xaafadda joogay oo Rabadaana weliba. Rabadaankiyaan waxaan is dhahay bishaan Rabadaan kolley la shaqayn maayo, bal bishaan ka faa'iideyso, maxaa samayn kartaa? Dhowr waxyaabood ee maskaxda isoo bandhigtay. Horta barnaamij editing ah oo dadkaysa aqoonin oo kuu gadmaayo, wax yar xataa ka samee. Barnaamijkaas igu soo dhaca marka.
Aad iyo aad.
Qaab editing u baraawey, muuqaalka ugu horreeya aan sameeye waa xasuustaa.
Ko ah.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa gabar video soo duubtay.
Gabar
Marka video lagu meesanayo ahaa. Hees waxaa saarneyd oo ahayd "Kala noog wariyaa oo hadda noog wariyaa", hees ahaas camal ah oo aragta maleyna aa saareed.
Aad iyo
Marka waxaa leeyahay maxaa lagaa nuugaa kugu yaala adaa iskoobaay. Marka qaab editing u sameeyey, marka dadka way ka heleen, 1.2 milyan aa daawatay.
Waa video.
Ha, waa akoonkii.
Maalmo yar gudaheed.
Waa akoon ka waran dad badan isdaawan jirin oo 400 oo qofood mar 20 qofood daawanayso. Magacii intaa ka bedelay, barnaamij fiican u sameeyey, hal mar fadhiisiyey, wixii dhan tiray, wixii ku jiray aan barnaamijkaas soo dhigay, gabadhaas muuqaalkeeda iyo kala nuuguri hadda aan soo dhigay.
Si fiican.
Waxaa dhacday isla habeenkaas waa ka seexday, subaxdii aan arkay 1.2 milyan daawataba.
Waa
1 D 4 saac uu kusoo xiray intaas.
1 million.
Ha.
Marka Barnaamijkana suuq laga aragtay.
Marka de kaaritaan bay leedahay. Isla soo kala sameeyey haddana.
Si fiican.
Barnaamij kala galay, isla soo kala sameeyey. Marka waxaa is dhahay dad kale aqoonin inaa wax ka samaysid waxaa ka fiican dad la yaqaan inaa wax ka samaysid.
Aad iyo aad.
Inta badan dadka muuqaaladooda daawado waxaa mar walba basic u ahaan jiray muuqaaladeeda afar gabdhood.
Oo social media ku jiro. Gabdhaha walaalay intaa ka salaamaa, xumaanna ma aha waxaa ka sameynayay, laakiin waa in lasoo shito social media laga soo shitay ahayd. Marka qofka la yaqaano baa gadma moogta.
Aad iyo.
Laakiin qof aan la aqoon da muuqaalka samaysid cidna uma baahna. Adiga laguma yaqaano, qofkii la aqoon da keentina labadiina waa laska kintuuraa.
Gabdhahaas ma kusoo xiriiriyeen oo ma aragta?
Gabdhaha horta qaarkood, ha, qaarkood waa wada xiriirnay. Intaan barnaamijka ka sameyna qaar ka mid ah waa wada hadalnay. Waxaan dhahay barnaamij noocaasa wadaa, sidee u aragtaan? Qof wuxuu dhaha hadduu wixii kuu gadmaayaan, dee wax qof macnaha ani saameyn dhibaateynayo haddaadan sameynin
Marka Wax qof dareen oo ama wax culeysa kala kulantan jirtaa qaarkood?
waa caadi. Runtii culays aan kala kulmay aan is dhihi karo ma jirto. Runtii wax culays ah aan kala kulmay jirto.
Gabdhaha qaarkiis ay wax ka sameynayso inay soo waceen ama kale ama ku hanjabeen ama walaalahooda oo kale ama xataa waxaan arkay Gabdha hay.
Waa jirtaa. Hal gabaroo kamid a jirto, xataa macnaha aad ii raadinaysa xogta i soo gaartay, ma fahantay? Aniga marka waxaa ahay qof og waxaa sameynaya ogahay, waxaa sameynaya ogahay, ku dhibaateena igama ahan. Marka laakiin qofkii janis aan ku wada kulanno oo kale baan isku weynay, lambar iskama hayno. Marka qaab wax ugu sheegi karay meel wax u maray ma lahan. Intaa miidi soo fadhiista ma dhihi karo qofkaas raadinaya, dee wax soconaysa maan mogti. Marka qofkii waxaa akhbaar waxaa dhacday adiga qof walba qof u dhow mogti, angalada u dhawaa raadiyey. Angalada intaan maaragtay qofkii jawaabta aan sugaya waxay soo gaartay in la raadinayo laftigeyga, ma garatay?
Si fiican.
Oo xataa haddii toore lagu helo chance xataa lagu dhufanayo.
Bismillah raxmaan.
Ma garatay? Marka dambe dee waxaa waa nin odayna waa ahay, barnaamijku waa xaliyey marka.
Waa maslaxaysa.
Waa maslixiyey. Inta badan gabdhaha wax ka sameeyey kulli waa xaliyey barnaamijyadooda.
Si fiican.
Hadda ha hal gabaraa rajeynaya iyadana inaan dhowaan ah maaragtay.
Ku dhiman.
Ha.
Inay gabadhii qol ku xirato oo maaragtaa dhahdo waxaa sameynayna, haddana soo dirto xoogaa wax kaloo lagu qurux badnaayo, wax kalena samaysa ay ahayd, soo maahayn?
Sax, laakiin wuxuu waa editing. Haddaa qofku run u malaynayo in wax lasoo xiranayo, macnaha sheeko saas ma ahan.
Si fiican.
Waxaan waa wax editing ah, qaab editing ah u sameynayaa.
Waxaan dhiiqdhiiq lahaa inta keento saas ku hesha.
Codka horta dad badan ay weydiiyeen, kuwa waxay yidhaha buufin miya buufin. Qof walba wuxuu ku qiyaasaa. Laakiin waa cod iska editing ah waayo, ma fahantay? Waa effectyada la isticmaalo mid kamid a codka ah waayo.
Ama adiga samaysanayo?
Maya, waxaan sameeye maahan, laakiin wax isku aado waayo. Ma fahantay?
Fiican.
Ha.
Si fiican.
Ana xataa qorsheyi maayan inaan sameeyo, laakiin mararka qaar markaa edit garanaysid, qofkii macnaha wax edit garaa la socda, adoo wax edit garanayso isma dhihin editkaaga qorshaha kuu deganaa qorshe ka dugso kuma soo galayo.
Isku aado.
Marka saana ka fiicnay dhimaysid, saana ka fiicnay barnaamijkan ku imaado.
Si fiican. Okay, adiga ujeedada marka waxay ahayd in caan ku noqoto oo dad badan ku daawadaan oo horumar ay gaarto social media. Hadda 400 nus milyan in ku dhow aa haysataa. Marka maadaama wixii aysan ahayn wax wanaagsan, gabdhihiina laga yaabo inay ka xumaadaan waxyaaba qaar, in maaragtay iyagoo wax qaldan sameynayo social media lasoo dhigo, ma laga yaabo inaad iska dhaafto oo wax kale u guurto oo maaragta si maadaama heerkii la rabay aad gaartay caanimada raadinaysa?
Awalba horta waxaan barnaamijkan sameynaya barnaamij ka duwanaa marka hore waday. Haddeertaana macnaha barnaamijka aan wadana wax macnaha adiga oo dhib lama ahayn. Dee markii TikTok laga guuro, anaa hadda Facebook page aan leeyahay waan isticmaalaa, YouTube aa ii furan. Marka barnaamijka TikTok lagu sameeyana waa wax hal daqiiqa ah. Marka wax hal daqiiqo inta TikTok lagu sameynayo, Facebookna lama keeni karo, YouTubena lama keeni karo. Adba waa la socotaa.
Si fiican.
Wuxuu u baahan yahay wax 10 daqiiqo wax oo lamid ah.
Si fiican, iyo fikrado badan.
Ha, marka barnaamijka markii TikTok la joogo waa jacaf jacaf, laakiin markii Facebook iyo page iyo YouTube la joogana waa barnaamij ka duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta badan dadka hadda ila socdaa garanaya.
Inaad ka wareegsato diyaar aad tahay?
Waaba TikTok soomahan marka la joogo.
Xirfado kale timaado.
Maya, jacaf jacafsaa ku jiraa.
So adiga caanimada rabtay waa ka gaartay.
Sax.
Maxaa usii daba joogtaa?
Casharada u baahan dad badan weli ku xirnaa jira casharada u baahan.
Ma jira dad noo soo badi ka dhaho?
Ya, ha. Ha, hadda dadaa u baahan weli casharada.
So qof intaa raadigalinaysa qofkaa dhibaataynaysa, soo maa?
Waxaan waa funny, ma fahanti? Yacni wax oo qofka lagu dhibaateynana ma ahan. Qofka laga sameynaya waa ogyahay, qofka sameynana waa ogyahay, kan daawanayana waa ogyahay waxaan funny yihiin, wax isku keenan yihiin.
Dadka dadka qaarkiis waxay u fahmi karaan in xitaa waxaan arkaa gabdho la qabo ku jiro waxyaabaha sameynaysa. So inay marwo tahay, inay ku qadariso maceeno iyo saygeeda iyo familkeeda inay ku qadariso soo lama
Xaashaa lillah, aniga gabdha la qabo wax kama sameeyo. Waxaa jirtay gabar aan barnaamijyo ka sameyn jiray, waxyaalahan editka ah. Markii la aroosanaan saaxiibadii barta ku xirnada u sheegay, aan dhahay gabadhaas waa gabar marwaa saacan la qabo, inaan wax ka sameyna qalad ay nagu tahay. Marka aniga weligay gabar la qabo wax kama sameyn.
Waa intaan la aroosin karaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Laakiin markii gabar ay tahay oo kale, xataa online waa lagu hasaabi karaa.
Ma jira kuwa toos kusoo raadiyo, kusoo wacay gabdhaha?
Oo dhahaya?
Waxaas iga daa waad igu samaysay.
May.
Okay, waa garanay. Marka maxaa is leedahay marka waa bedeli karaan haddii uu Facebook ama YouTube marka la joogo?
Runtii horta waxaa bedeli kara in hadda kasii hordhaco waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaan waa bad, dad badanaa ka lumaysta. Xogteeda inta ka sheegay waa laga kalumaysanaa. Marka xoogaygaa soo gudbin doonaa, saaxiibada ku xiran arki doonaan.
Dad qaarkii waxay leeyihiin ninkan waa iskaabulo, doobnimada iyo kuweelka kushidana ka keenaya ee hadduu nin meel degan oo guursada yahay waa degi doonaa. Maxaa leedahay?
Sax, runtii hadalkaas waa iska macquul, dadka iska dhigi karaan, qof iskala dhicin karaan.
Commentiga qaarkii ku arkay.
Dad iskala dhicin karaan, macquul waaye.
Si fiican.
Horta aniga waa ahay single, waa ahay. Ha.
Marka haddaa guursato kuleelka iskaabulnimada iyo dayso.
Markaas waa nolol kale. Waxaa laga yaabaa hadaa guursa hataa in miya iskaga baxaa laga yaabaa, oo nolol kale iyo howlo kale iska galo. Markaas soo maa.
Waa garanay. Sidaas kale waxaad noo sheegaysaa bal fan ahaan, fanka marka la joogo ma xiisaysaa heesaha?
Ha, fanka waa dhegeystaa.
Dhankii u badan tahay ragga iyo dumarka yaa aada u dhegeystaa?
Wallahi ragga dumarka waa wada dhegeystaa, laakiin fanka hadda xiliyadan dambe mise fanka hore?
Labadaba.
Fanka hore aada u dhegeystaa.
Kii hore.
Ah.
Dadkii hore kamid tahay qaramigii.
Dadka hore ah.
Dadkii hore yaa heshiis inta badan kaasoo horbaxa ama markaa YouTube haysata ama qorto oo raadiso jeceshahay?
Runtii horta saddex qofood aan jecla inaan raadiyo. Laba waa hablo, halna waa Maxse Aas Matar iyo Saare Axmed iyo Qadar Daahir. Aan jeclahay inaa maaragtay dhegeysto oo madaxa ku degsado.
Heesahooda mid kamid ah noo.
Hataa inaad hayso mid kamid a ku tuura daari fanaan noqon maayo.
Ma noqonaysa, laakiin waxaan dareemaynaa inaad jacaylkii u qabto oo maaragta fankiina xiiseyso oo aan dareemaynaa.
Laakiin Aad u weyn. Hadda Xasan Aas Matar oo kale, heesta oo Saxan Sax oo kale waa ka dhegeystaa. Heesta Beledweyne oo kale waa heesta aad u jeclaa. Iyo maogtaa curyaanka bacaga looma waayeen, kuwa cararayoo ladan inay ku cimri qaataan caashaqa baayicin.
Aad iyo aad.
Fahanti?
Dhanka jacaylka ka dambeysaa.
Haa.
Sida isku dan jacaylka?
Jaceylka niyahow waxaa qof binaana jecel u baahnay ma jiro, jecelka waa loo baahan yahay.
Dad qaarkii difaac ku jiraa jira.
Sax waa dadaa waxay isleeyihin dada macnaha waxaa mataqaanaa waa dad suuqa ku jira waaye. Marka waxay isleeyihiin hadda arrimo badan ka hayso waxaa waaye waa aad u weyn.
Ma jiraa qiso jacayl kusoo martay?
Wallahi horta Sheekh Meel Taagan ahaan qiso jeceel waa is dhihi karo maantay oo kusoo marta ma jirto.
Waxa iska kaftan iyo
Laakiin haa, inaa wax dadaneeyo, inaa wax maaragtay aad jecel, laakiin adig dhib jecelku waa la ogyahay moogta, qofka dadba waxay ku reebaa. Marka aniga jecel wax igu reeba ma jiro.
Aad iyo aad. Weli daayar ma noqotay?
Danyeer. Danyeerka waa fahmaya, waa fahmaya.
Daanyeer macnaha waa isla Daayarka oo xayawaanka aan ka hadlayna.
Waa fahmaya.
Weli inaa saafto bixiso dhanka dumarka.
Horta dadka midaa ka qaldan inta badan ninaa barnaamijkaas keenay oo media kusoo galay.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay macnaha in qof daanyeer loo noqdo. Hadda Cabdisalanow, laba qofood baa isbaratay, way saaxiibeen.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa shukaansi nolol inuu dhex maro. Qof wax kale ma u diidi karaa? Qof wax ma u diidi karaa?
Maya.
Aan hadda inaad gabadha aan waqti wada qaadan ama sheekaysanayno ama saaxiibka la ahay, inaad tiraahdo niyow $20 u baana barnaamij noocaas ku samaysanaa, inaad tiraahdo $10 u baan waxaas macnaha aan ku samaysanaya, dee macnaha daayarnimo maan taas.
Maxay tahay?
Qofkaas macnaha waa qof wax naga dhexeeya, waa isku kalsoontihiin, kalsooni wax ku siisay, asagana kalsooni wax ku weydiistay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jiro naaga aaminsan nimanka in lacag ka qaadaan. Waa jiraan, laakiin barnaamijkaas ninkii alifay daayarnimada, yani laba qofood oo wax siin karto inuu barnaamijkaas gala ma ahayn.
Adi laba qofood oo xiriir ka dhexeeya inay wax siiyaan wax caadi way kula tahay?
Wax caadi waa. Aniga waxa waa adiga hore usu siiyey. Dee qofka wax siiyeen inuu wax shisheeyo waa qalad. Ma fahanti? Wax bixintu waa caadi, ragga wax siiya, dumarka wax siiya, labadaba waa isdhaafsan karaan.
Laakiin dadaa oo shaqo ka dhigta soo maahan oo maaragta aniga daayaraan leeyahay gabdhaha qaarkiina dhahaan.
Sax.
Waa ka biishaa, ilmaha ka biishaa ba dhaha.
Horta wixii kaftana oo laskaga babaashaalo, wixii kaftan waa jiraa. Mar waxaa dhacda annaga inaan snaps ku duubnano, laba qof la socono, qof wax naga dhiibo, aan gabar dhahno maanta qoftaan ani daanyarada ii ah. Waa wixii isnaaba waa ok, waa macquul.
Si fiican.
Laakiin wax reality ah qof macnaha dhihi karo qofkan daanyar ii ah.
Waa garanay. Muuqaal oo waxaan arkay Qamar Sugaan iyo saaxiibtiisa cusub oo u hadlaysa.
Sax.
Muxuu ahaa biduun xusuus?
Riyaan Bajaaj ah. Waa Qamar iyo bajaajtiisa.
Waa ku fogaad Soomaaliga.
Saa is leedahay waaye.
Laakiin wax jiro markaas taagana ka sameeyey. Wax jiro markaas taagana ka sameeyey.
Iyaga inuusan raali gelin laga yaabo sama muuqaalka xoogaa oo dhibsadaan.
Wallahi waa jeceylkooda, haddii ayaga haddii ka helin waa jeceylkooda. Aniga meeshaan waxaa u joogaa inaan wax soo gudbiyo. Aniga saaxiibada qancinayo, ayaga ma qancinayo.
Maya dee qofkii hadduu dhibsanayo, waxa qofki wuxuu dhibsanayo in la sameeyo waa laga fiican yahay.
Sax.
Maadaama ay iga duraayaan si kale oo kaftan kale oo u kaftami karta.
Laakiin aniga Wallahi si karto fariin kale u gaarsiin kara ma jirin. Ani macnaha fariin gaarsiin igama ahayn, laakiin wixii jiray inaan wax ka sameeya iga ahayd. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka dee Riyaan Bajaajna macnaha waa ninaasteeda. Qamarna waxaa dhacday in macnaha oo dee xaasas hore usoo maray kala tageen.
Aad iyo aad.
Marka wixii social media jira oo kaftanka ahaa, niyo bajaajtan ama baashan kaaga roon tahay, waxa ay wada jirta.
Maya, waxaad tilmaamaysaa in gabadhii xoogaa idaalan tahay.
Maya, saas ani ma dhihin, waa daalinta ma dhihin.
Maya dee bajaaj iyo gaari kale isku soo Ferrari ma isku soo dulqaad marka.
Adi ahaan hadda bajaaj iyo Ferrari kee kula fiican?
Iskuma dhow, iskuma dhow maaha.
Ferrari fiican maaha.
Marka gabadhii manaaneesteedii iyo gabarnimadeedii.
Runtii horta gabarna waxaa naanis u ah bajaaj, gabarna waxay kusoo qoratay Ferrari. Ani markaa barnaamijka sameynaya iskama sameyn. Saddexda qofood baa booqday, waa soo fiiriyey. Gabadha markaa ugu qorneyd Ferrari. Adoo haa, macnaha hadalka Ferrari ugu qorneyd. Marka waa dhahay, marka adoo Ferrari ujeedo, maxaa bajaaj ku geeyey?
Iyagaa kasoo xigta halkaa.
Hadalka haa, waa hadal ay kas dheheen waa.
Waxaa kaasad maaha.
Haa.
Okay, waa garanay. Waraysigan ku soconayna. Waxaan rabnaa bal taariikh yar, xusuus caruurnimadaada.
Sax.
Yaraantaada markaad dib ugu laabato, qof nooc ahayd, ma qof dhib badan, qof degan, waxbarashadii, bal falanqan yar hore soco. Maadaama kawaanka saaran tahay, dhinaca walba laga wareysanaya.
Maya, saas waay. Runtii horta mar TikTok iyo howlahayga soo gashay jacjacafteydii.
Si fiican.
Markii dambena waxaa waaye jaceylkeygii, jaceyl iyo waxaas faraa la gashay.
Aad iyo aad waa soo gudbay.
Marka hadda caruurnimadii maraysaa.
Aad iyo aad.
Runtii horta caruurnimada marka lagu jiro, waa nolosha hadda ku jiro nolol ka duwan waaye. Qofku qof wax badan og ma ahan. Qof walba macnaha qofkaas marka wixii wanaagsan dhan uma arkin wax wanaagsan yihiin, wixii xunna inuu wax xun yahay uma arko. Dee waa qof iska ciyaala, marka dee meesha ruu iskaga dhacaya. Waana la kala fudud yahay markii dhalinyaro la yahay, la yar yahay. Runtii ani markaa yaraa oo kale waa nin iska ciyaar badana ahaa, dadka iska fofoodeeya, ma fahantay? Dee marka hadda degenaanshihii waa ka dareemaysaa. Qofka waxaa la ciyaarnimadiis ku ciyaara, weynaantiis kuma ciyaaro. Dad badan waxaa arkaysa weynaantooda ku ciyaaraya, laakiin ciyaarnimadooda kumaysa ciyaarin, ma garatay?
Si fiican.
Runtii waqtigaas daada dib ugu laabto, dee waa waqti qurux badan oo dee dhalinyaranimada loo baahan yahay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka
Ma jira wax oo xusuus gaara ku geliyo oo maalmo kadib, isbuuc kadib soo xasuusta inuu yaraantaadii maalin hebel taariikhdaas kugu dhacday ama shay hebel aa dhacday, shaygaas waa laga fiicnaa ama wuu qurux badnaa, dib aa kuu celiyo, wax noocaasa ku fikirta ma jiraa oo caruurnimadaadii ah?
Ha, carruurnimada waa jirtaa.
Maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaas waxaa waaye waa xilligii dugsiga qur-aanka u gembi jiray. Waa ka shalay hadda xilligaas u gembi lahayn, waxaa waaye wax badanaa sukay adina lahaa.
Si fiican.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ha.
Ma jirtaa in waalidka kale la dhibo, macalinka dugsiga, ciyaalka xaafadda, deriska?
Ma waa jirtaa. Ilmanimada moogtahay, waa anaa ku dhahay ilmanimadu wax indhala maahan moogta, waa waxay iskaga ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa waalidku waa aragtay dee adiga dacabsanaa ilmaha kuu jooga maantay markay yaryihiin oo kale waxaa laga yaabaa inay ku dhibayaan. Dee markay weynaadana waa qof weynba. Marka markaa yareen waxaa waaye dee wax waa dhibi jirin.
Aad iyo aad.
Ma fahantaa? Ilaah naga cafiye wixii dhibee.
Si fiican. Dhanka sportskan aadina.
Adoon.
Saad ku tihiin kubadda?
Nin kubadda cagta ma ciyaarista mise taageernimada?
Labadaba.
Labadooda horta waa dheelaa.
Waa
Sigiska sigiska aan daalina lahaa dhexda ka dheelaa.
Haye, Bacaad iyo Salax.
Niyow waa yidda masalax.
Haye.
Ah.
Bacaad laakiin xilligii hore waa
Ah, neefliya hadda kama bixi karo, neef badan mahayo.
Waa daalnaale.
Aad weyn.
Boose ka ciyaara dhada?
Say.
Waa isku fiican tihiin.
Ah.
Saa neef badan hore laakiin.
Neef badan roo aniga ku dhaada bacaadka waxaa ugu soo gooy. Salax gadaalaa ku nastaa.
Si fiican. Waa garanay. Daawashada ka hor?
Niyow daawashadana aad isugu fiicannahay. Xaladan ugu dambeysaa daawanaya championka.
Horyaalada Ingiriiska aan fiirina, bal yaa ka taageertaa?
Niyow Ingiriiska waxaan ka taageeraa kooxda la yihahdo Shaahidul Xumraa, Manchester United.
Si fiican.
Ah.
Maalmahan xoogaa galabgalab ay ahayd.
Galab galab waa naga jiiftaa.
Haye.
Waxaa marsuukay toosan Harry Maguire nin yaa noo jooga.
Iska dhalana taas.
Haa, Harry Maguire waxaa waaye kooxda asaa u nici rabnaaba.
Haye. Hadda macalin cusub la keenay, isbeddel uu sameeyay sanadkiisa ugu horreeyay. Masalada sanadaas socda isbeddel intaa ka badan la sameyn karaa?
Niyow Manchester horta waxyaalo badan ay u baahan tahay. Kooxda in la furfuro, la kala dadaadiyo, kadib la dhaqay rabta horta.
Dhaqis badan waa.
Dhaqis badan ay u baahan tahay.
Ciyaarbana ciyaar la diro.
Ciyaarno badan la diray u baahan tahay. Harry Maguire kooxda wuxuu ku joogaa waa qalad. Aaron Bissaka kooxda wuxuu ku joogaa waa qalad.
Ninkaas maalmeed waan fiicnaa maahino.
Waxba tari mayso inuu gadaal taagnaado oo yidhaha banooniga ii keena, waxba tari mayso. Ciyaaryahanka waxaa la rabaa in dhan walba looga faa'iideysan karo. Hadduu wax difaacayo, weerarka waxaa la rabaa in looga faa'iideysan karo.
Aad iyo aad.
Kooxdu markaad tiraahdo ninkan difaacashada ku fiican yahay, yacni waxaad diyaar u tahay mar walba in lagu soo weeraro.
Aad iyo aad.
Man City kale kaa hormaatay.
Si fiican.
Waxaa la rabaa duwaaga inuu qalqal gelin karo raggaas kale uu soo bixi karin. Marka Aaron Wan-Bissaka kooxda wuxuu ku joogaa qalad, Harry Maguire qalad uu ku joogaa, David De Gea laftiisa qalad uu ku joogaa kooxda, mid la yidhaahdo Lindelof qalad uu ku joogaa. Waxaa waaye kooxdan tuuris badan u baahan tahay, nin la yidhaahdo Antonio iyo wow wow mid la dhahayo iyo waxaas oo dhan qalad ay ku joogaan kooxda.
Isbedel badan u baahan tahay.
Isbedel badan u baahan tahay.
Waa garanay. Dhanka kale Spain ka hor.
Niyo Spain waxaa taageeraa kooxda kubadda cagta looga haray tiki-takada. Ha, dad baana xanaaqi doona marka adalkaas dhoo Real Madrid waxay umalayaan inay boqorada tahay.
Taagada waagii hore ee hadda maane.
Weli waa wadataa. Fiiri, macalinka wixiis ma iloobo, moogtahay.
Haddii san wadanin Europa League kama ciyaarteen.
Niyo horta waxaa dhacda mataqaanaa, adiga ahaantaada mararka qaar waxaa laga yaabaa mataqaanaa waqtiga inuu ku ciyaar laga yaaba, moogta.
Si fiican.
Hadda Barcelona inkaara haysto. Inkaarta haysto waxaa waa kooxihii garaaci jirtay dhinaca kulli inkaareen.
Si fiican.
Real Madrid ugu soo horeyso, inkaarta ugu horeyso Madrid ay kasoo rideen.
Si fiican.
Barcelona waxaa la soconnaa in ay awood ku lahayd Yurub. Waxaan haysanaa ognahay Spain iyo Yurub awood ku lahayd. Real Madrid lafteeda marka garoon soo gasho in lagu bahdili jiray waa la soconnaa. Marka kooxdaas awoodda badan aan taageeraa, laakiin hadda waxaa haysta waa inkaar, waa la inkaaray. Ilaah ka madoobaysi loo dhahay, Florida ka madoobaaday.
Eber noqday. Waa garanay. Championka finaalkiisa City waxaa soo saaray Inter. Yaas leedahay waa qaadi kartaa?
Niow horena waa u saadaaliyey Man City inay kasoo baxayso Real Madrid.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah awoodda Man City wax la dhaliilsan kara ma ahan. Dadaa waxay leeyihiin naadigan championka ma taqaano. Naadigan hadda ka hore Real Madrid intii laba gool lagu lahaa ay comeback ku samaysay. Waxaan wax soconaya ma ahan. Guardiola nin khibradiisa wata waaye. Talyaanigaasna waa Talyaani horta inay kubadda cagta aad iyo aad ay u yaqaanaan. Macnaha aqoonka ku leeyahay gooli kaa dhalinayaan, gadaal dhoobanayaan.
Xirshada way yaqaanaan.
Ha, adiga iska dheeli ku dhahayaan.
Jug inji garfan.
Xagga geynaya, xagga geynaya, xagga geynaya, ma daashay baloon keen, way tuurayaan. Marka goosha gaasheeda geenayaan, adiga soo bilaaba haddana. Marka Man City koox baroni baastanta waay. Inter Milan waxaa la soconaa Barcelona baas xariiqayso in hadda koox mararka qaar ay qabteen waa ogeed.
Aad iyo aad.
Marka baaskaas horta way yaqaanaan si loo xakameeyo, laakiin kubadaha kale oo dee untuga in laga faa'iisto maane, waxaa waaye Inter waa koox adag waaye.
Aad iyo aad.
Championka inay final imaatana dee wax sahlan maahan. Marka laakiin Man City waan rajeynaya inay koobkaas qaadi doonto.
Man City weligeed ma qaadin sanadkan, sanadkeeda maslada.
Sanadka ugu horeysa alba, sanadka hore Bugliya ka qaaday, Chelsea Bugliya ka qaaday.
Aad iyo aad.
Marka haddii de Bugliya kale ka qaadana ayaa is dhibtay.
Aad iyo aad. Okay, waraysiina soo gabaysanaynaa. Taageerayaashaada inta badan kula socda kusoo gaarsiiyey ilaa half million, maxaa leedahay?
Nin horta saaxiibadii fariin adag halkan u marinayaa inaanu meesha ka faa'iideysanayo. Waxaan leeyahay horta saaxiibada ugu xiran waa kuwa aan isleeyahay ugu fiican inay yihiin aaminsanahay. Sababtoo ah hadalkaas u leeyahay waxay tahay meel ay iga soo qaadeen, kadib waxay keeneen meel ay keeneen, ciwaankii hawada ka baxay. Anoo 300 maraayo way soo qaadeen, haddana 300 ay keeneen, hawada ka baxay.
Laba mar.
Laba mar, haa.
Ay, maxaa ciladaas leedahay?
Waa ciladu waa xagga shirkadda xaggeeda waayo. Mar labaad haddana isoo qaadeen, hadda 400 ay marsiinayaan. Sidoo kalena page kale waa 160,000 ay marsiinayaan. Waxaa aaminsana marka saaxiibada ugu fiican inay yihiin, sababtoo ah dee qof intaas oo dhan kula garab taagan oo habba akoonka cusub aa samaystid ee kusoo follow gareynayo, ee ku damqanayo, inta badan waa arkaa ay damqanayaan. Waxaa leeyahay marka dee jiro joogaa leeyahay weligeen.
Markaa magaalada socoto, dadka ku yaqaana ku arkaan, maxaa kala kulantaa?
Wallaahi horta dadku isku mid maahan. Dadku dad wanaagsan, dad fiican iskugu jiraan, dad xun iyo dad wanaagsan ba iskugu jiraan. Qofaa waxaa kala kulmaya hadal wanaagsan, qofna waxaa kala kulmaya hadal xun. Laakiin waxaa laga yaabaa in mararka qaar hadalka xun inuu kuu soo hormaro adoo xanaaqsan, asle mooto amay ku dartaa baa mid hadal wanaagsan ku dhahayaa.
Si fiican.
Marka saasoo ku qaboobaysaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida marka waxaa waa, laakiin dadka ugu fiican inay yihiin aaminsanahay aad weyn.
Weli barbala ma kala kulantay adoo waddo maraya xanimada darteed?
Aniga barbaleen aan isleeyahay waa kala kulantay ma jiro. Qof hadal igu soo riday waa wax caadi, mogtada waa isku ridaay. Qof inuu hadal igu soo rido kale waaba iska caadiye. Marka inta meesha socdaa qof hadda hadal igu soo ridaayay waa wax caadi waxaas.
Caanimada is leedahay wax faa'iiday leedahay inta ku jirto?
Horta caanimadu qof walba soo isticmaalo waay. Qofkii intuu miidiyaha imaado ka beriiseeye, kadibna ganacsi u guuro, waxaa aaminsanahay inuu yahay qofka meeshii ay tahay ka asiibay kuna faa'iidaystay. Laakiin qofka intuu subaxda usoo kaco, u duubo, u seexdo, usoo duubo oo marwalba taagan oo haddii kow kala kiciisi, haddii kow hidig taagan, dee waxaa aaminsanahay qof ku khasaaray inuu yahay kaas.
Marka waxaa leedahay waqti leedahay.
Caanimo magaca u faa'iiso, magaca kabacdi ganacsi u bedelo.
Ka Shaqeysa.
Ilahay 3000 ha ku siiyo, 3000 hadduu Ilahay saa ku siiyo, ganacsi gasho.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Daawada, intaas kusoo gabanayna wareysigeennii Sheekh Meel Taagan oo Maxamed ku magac dheer, magaciisa saxda uu yahay Maxamed ayuu ahaa. Inta aan daawada wareysi kala mid ah kulmi doono, sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.